Gadoomiye, may ka codsadaanahay qoladun oo kambanigan in gacan adag laka qobadoo noo qobada jididka walaun 7 beri wala kasuu biifadaya 200 maalmood kasuu biyahayaan haynoo qoboday codsiyano etaa haynoo qobo.
Qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo waxaa ka muuqda dayac iyo burbur, waxayna qarka ay u saaran yihiin baaba'. Waddooyinka godadka iyo burburka ka muuqda waxaa ka mid ah buundada Abshir Kaahiye oo muhiim u ah bulshada degan xaafadda Wadajir ee Baydhabo, waana jidka kaliya aada degmada Diinsoor ee ka baxa magaalada Baydhabo, waxaana inta badan loo isticmaalaa aaditaanka isbitaalka gobolka, iyadoo ay xusid mudan tahay in uusan jirin jid kale oo aada isbitaalka gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa socday abaabul ballaaran oo ay wadeen madaxda maamulka degmada, taasoo ku qotontay dib u soo celinta bilicda Baydhabo, iyadoo la siiyay qandaraasyo dhismo oo dib loogu soo celinayo jidadka waaweyn ee magaalada Baydhabo injineero la sheegay inay wax ku soo barteen dalka banaankiisa. Shacabka magaalada Baydhabo ayaa cabasho ka muujiyay injineeradan waqtiga dheer ku qaadatay dhismaha buundada Abshir Kaahiye oo markeedii hore uu dhisay gudoomiyihii hore ee gobolka Baay dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre, taas oo ugu dambeyn sababtay in loogu magac daro buundada magaca Abshir Kaahiye. Qaar ka mid ah darawallada isticmaasha maritaanka buundada Abshir Kaahiye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku qabaan maritaanka buundada, waxayna maamulka degmada kan gobolka ay ugu baaqeen in la soo kormeero injineerada wada buundada Abshir Kaahiye, sidoo kalena la dardar geliyo dhismaha buundada.
Magacaygu waa Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay dadkan degan xaafadan Wada Jira. Waxaan dhibaato aad u badan ku qabnaa waddadan maristeedii xilliyada roobaadka oo kale ama iyadoo xilli roobaad oosan jirin oo kale. Waddada in loo dhisa aaday u wanaagsan tahay. Waan soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay dhismaha waddadaani, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay wanee ari ninkii ku siiye, ninkii ku weydiista wadisteeda lagu dhibaayeysan noqonin oo wadda haddii aan noo dhisa ayaan macnaha noogu dhigin dhibaato. Marka waxaan u baahnayn in wadda tan looga maarmo in loo hagaajiyo si aan macnaha nafis u helno, sababtoo ah luuq halkaasaa laisku cariiriyaa. Maalin maalin intaa soo baxdaad dib iskaga laabanaysaa, meelaad marta intaa weysid, bajaaja isku qataarayso amaba dhiiqaa xoog lahaa meeshii ka jirto oo rafaada oo aan macnaha gaarigii soo geli karin. Markuu xaafadan, example, tusaale oo kale, daraad markuu roobka da'ayo kale, dadaa xaafadooda ka soo dhaxay, sababtoo ah ma lahan meel ay maraan, ma laha buundadii korkeeda la mari karo, buundadii iyadoo dhisan oo haddana dadkii aysa awooday inay maraan. Xilli roobaada la galay. Markuu dhibaato aad u badan aan ku qabnaa habeen habeen xataa waddadu intay buundada korkeedii waxaa isku xiraay, maxaa la dhihi jiray, inatare ama waxbaa ku go'ay gaariga intaad magaalada uga soo tagta adna iska lugeynaysa.
Qabna may dharaayisu rafaada qajarna meelas macnaha noo hiran. Marka may fadana inay jidka meelanin furmas meelanin habay, macnaha jidooba goyes meel sameeyay, jid fayla samay madaasba jidka soo, laakiin rafaada dhibaatada jarna noo dhaafa rafaadkeesa lama.
Aan mayba geeka surunaaha muddo 2 sac ka dhow jidkan andhexeeya madaxtooyadii hore iyo buundada Abshirkaahi dhatiyo jiirada oo beryaalkan ama lamadan bilood ama 200 maalmoodba hataa ero oo ni haysata dhibaato jid xiran ah. Rooba kooyohay kooy, roob kortiis 2 bilood 3 bilood la rafadaay, roobkii biloo hadda dareera. Haddii roob kooy meelka dhaqaaqaw male, homeyleeraay roob injarna meelka dhaqaaqaw male. Aan dhibaatada jartoona maybu aha weli sheeg adduunyo way dhisa jari, dadka aqli leeyiin dool xoole ee ma jaraan. Dhibaatada jarta may waaha 100 mitir ama 200 mitir oo buundo Abshirkaahi ilaa isbitaalkii wiinayay Baydhabo Bay Regional Hospital eraay hangan dhahoyte yaa may la suubiyohay 200 maalmoodaa la suubiyohay oo maalin kasta raabta makiinaha galaaso iriidanka dhiyaaso hamiinkii hirino. Baydhabona tanqataa Baydhabo markii buundada Abshirkaahi laku bilaawo ilaa iyo Makuudu laku seedaw maybaha degday 2 milyan qoysaha degtay. Way kasee Baydhabo furunti albaabdee furunye. Marka may la eraay may waan wala hadda isla weerahay oo isin argaytaan jidkii hirin lama saca surugna shaqan baafadni xafiis liin baafadi walba male. Maamulka degmada iyo maamulka gobolka, dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda arrimaha gudaha.
Oo aniba ku tirsana may leeraay mayba codsadaanne unugii oo dawladdii in shaqeeyaan rafaadkun teegan dadkii shacabkii warshay intee yaala ilbaabkii jidkii geeka laxaaqa, jidkii geeka laxaaqa oo may leeraay la suubiyey. Haddii 7 maalmood fursad la siiyey jidkun way suubiyi fadhiyo shirkad faylaya jarta. Markan walaanu ku dawahaana may wahaa maamulka degmada kormeer ma suubiyo haye, maamulka gobolka kormeer ma suubiyo haye. May ku codsadaane dhibaatadan jarta, jidadkan rafaadkun jara. War Ilaahay hay ku absado, dad muslima anaa, dad aqla leh anaa, dad adduunyo leh anaa. Adduunyo way roogay walaa la suubiyi jaray Xamar oo sidii jaamac la suubiyahay 10 laama 20 laama la saaraay meel shambariirin ma aragne. War Ilaahay hay ku absado walaawun dadkan shirkadan kambanigan adduunyo aan la hayne, adduunyadii ha dhammaysteeno Baydhabo in meel ra aburyaan fadaayano madax i maamul i onog i ciyaal i askari may fadaayano luuqoo isjiirado isla maraan. Markan may ku codsadaane in may laraay maamulka degmada dardar geliya kusii darona. May laraay may la deeray xilligii deerta roobka kooya la deeri. Xitaa may laraay markii roobka kooy Baydhabo dhibaatada oo ku dhiidi way aragay baabuur oo tagse oo baabuurtii yaraaytay taksiyada Baydhabo laga isticmaalay ee dhawayaalka ee yaa biig aadeen may la kuriday garbooda la kuriday gaar dameer macal dameer jey biig aadeen. Weli may waansa qaadahay maalintii dameerkii biyo qaadayn tumay dhowr beri la kurooga. Xitaa may weelahaye qoladun biyo masuu biyo hayaan iyo shubaan buundadii kordhiya shubaan lacala haddii biyo habadadaan soo dadkii hooska marafad inka marnee kor maraan lamadii god buundada kordhiya hataa halaawsanta. Mar lamaad, mar saddexaad, mar afaraad, gadoomiyaha degmada Baydhabo mayba ku codsadaane oo ku tuugaane oo jirisheen haysan xaafadda wada jira degegna xaafadda wada jir baabaasiyin dadshee jidyow maraayaan malle wali barakac la aragaayay kukooy Diinsoor ilaa Isaakow kukooy ee dhisii barkaasa ku jaraan jidkiyo mara fadeen kan roob hoo kooy shaliiringa nagata.
Inkastoo ay jiraan waddooyin dhowr oo dowladda hoose hirgelisay, haddana dadka waxay isweydiiyaan aaway doorkii dowladda hoose ee ku aaddanaa kormeerka iyo dayactirka waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Khalid Cabdi, Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.